صلاة الفجر كم ركعة يا قمر؟ ازيك؟ صلاة الفجر كم ركعة؟
اتنين.
اتنين؟
انت بتعمل ايه يا عم؟
ايه؟
انت بتعمل ايه؟
انا بصور فيديو هكسبك جايزة.
كيف الكاميرا؟
ليه؟
كيف الكاميرا؟
انت ايه اللي معادك كده؟
مستني بابا بيدور على شغل.
تدور على شغل؟ طب احنا عايزينه عشان نديله الجايزة دي اللي انت كسبتها. في فلوس.
هو بابا.
ابو السلام عليكم. ايه؟
تبع مين؟ مالك بالعيال؟
ايه؟
مالك بالعيال؟
ايه صلي على النبي.
انت في
انا بصور على النبي، بصورك ايه؟
بتصور ايه طيب؟ انت تبع ايه طيب؟ تبع ايه؟
هكسبهم جايزة.
كسبهم جايزة.
صلي على النبي. ايه؟
صلى الله عليه وسلم.
ايه ده؟
صلى الله عليه وسلم. مفيش حاجة. انت عايز ايه دلوقتي؟
ايه ده؟ انا جاي اكسبهم جايزة.
انت عايز ايه طيب؟ سيبني في حالي بالله عليك، سيبني في حالي بالله عليك. انت عايز ايه؟ طيب ماشي، اقفلها دلوقتي.
ليه؟
اقفل الكاميرا.
طب ليه؟ صلي على
اقفل الكاميرا الله يبارك لك. سيبني في اللي انا فيه، الله يصلح حالك ويبارك لك. سيبني في حالي في اللي انا فيه.
مالك في ايه؟
مفيش، انا فيا اللي فيا في اللي مكفيني. انا نازل، انا دلوقتي انا وعيالي عشان ادور على شغل، وزي ما انت شايف كده قاعدين محدش عايز يشغلني. زي ما انت شايف المنظر، كل ما اروح لحد بالاعاقه اللي انا فيها يقول لي، ما يقول لي هتشتغل ازاي بايدك؟ طب انا عليا ديون وعليا حاجات.
محدش راضي يشغلك خالص؟
ما حدش عايز يشغلني بمنظر ايدي، كل اللي يشوف ايدي، انا ايدي ما بتجيش الا كده، ما بتتحركش الا كده. اعمل ايه طيب؟ اعمل ايه؟ قول لي ايه، قول لي ايه الحل؟
استنى بس، انت منين؟
انا من دار السلام.
طب ايه اللي انت شكلك جواك كتير؟
هعمل ايه طيب؟ هعمل ايه؟ عامل عملية غضروف في ظهري، وعندي عيني دي انا ما بشوفش بيها خالص، ودي الاعاقة دي انا مولود بيها، فما حدش عايز يشغلني خالص. اعمل ايه؟ قول لي اعمل ايه؟ وعليا ديون وعليا بدفع جمعية وغير مصاريف دروس وعيال واكل وشرب، وحتى متهدد اللي هم يشيلوا لي عداد النور بسبب
Ilaahay adoomadiisa waxba uma waayin adduunyadan. Waxaan loo keenay in nagula imtixaamo. Ilaahayna wuxuu imtixaamaa kuwa uu dadka ugu jecel yahay. Waada salaamay team Lugayar, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaa rajeynaa marka horena caafimaad qabtiin dhammaantiin. Codkeygana maqashiina rajeynaa, sababtoo xabeebta igu kacsan, sidoo kale waa iska caajisanahay. Wax yaraa markaan qabay kadib intaa isrisaxo baa hurda ilaa tagtay, indhahaysa ujeedin hurdaa kasoo kaca wax yar ka hor. Anyway, channelka subscribe-ka ii saara, gambaleelka furta, saaxiibada kamid noqda. Hadda hore ila joogta, ila joog, waa ku mahadsan tahay, soo dhawow. Like-ta waxba kaa dhibayso. Baryaha channelkayga hoos hoos waa fahantay, mar kor kor usoo qaadaysa like-ta, like-ta ii saara. Bacda salaan iyo like tuugsi kadib, videogan aa aragteen ninkan qisadiisa baa rabaa inaan kaga sheekeeyo. Horta adduunyadan imtixaan waaye, qof kasto waxbaa lagu imtixaamaa, qof kasto Ilaahayna kugu jecel yahay buu markaas imtixaamaa. In Allaha maca saabiriin, kuwa sabrana Ilaahay wuu la jiraa mar walbo. Fa waxaan sabar ahayn ma hayno, ma fahantay? Inaan sabarno oo wax kastoo Ilahay xaggiisa nooga yimaada alxamdulilah adhaano. Wiilkan oo mikrofoonka wato oo videos soo dhegeysateen waa dadka su-aalaha weydiiyo, waana musaacid, yani waxaa waaye dadka caawiyo, yani faacil kheyr waaye. Okay, marka qaarkood sida hadda uu sameynayo kaluu sameeyaa, oo wuxuu sameeyaa su-aalo dadka weydiiyaa, kadib jaa-isuu siiyaa. Mararka qaarkoodna wuxuu sameeyaa dadka buu caawiyaa, masaakiinta ah, dadka jidadka jiijiifo. Mararka qaarkood videoyaal wuxuu soo dhigaa, qisooyin wuxuu soo dhigaa qalbad kala goynayso. Okay, habeen wuxuu soo dhigay gabar oo hooyad ay soo eriday oo banaanka ku nool, oona gabar cadra ah oo aabeed oo hooyada dhimatay oo banaanka ku nool buu maalin dhexdaas yani uu la kulmay waxyaabo oo cajaa'ib. Laakiin aniga videogan xoogaa wuu isaameeyey, ninka oo ilmaha dhalay oon igu saameeyey. Daas waa rabaa inaan sheekada yani usoo qaato inaan kaga dabageeyo. Wiilkan labada cunuga meesha fadhiyo waxaa dhalay ninka fanaanada qabo gaduudan miya oo gadaalka imaanaya dhalay. So su-aal weydiiy, wuxuu yiri salaada subax meeqa rakaca la tukadaa? Markaasuu wuxuu yiri intuu marka ilmaha saa dareemaysiin, markuu su-aasha weydiina wuu cabsanaa, I don't know, aabad muu ka cabsanaa, yani kaamaradana wuu diidaa, ma ogol, raali ma ka ahan. Markaasuu wuxuu dhahay, markuu horta laba rakac uu dhahay, laba rakaca la tukada, laakiin Camo, maxaa sameynaysaa? U dhahay. Adeer, maxaa sameynaysaa? Markaas wuxuu dhahay video duuba, sababta uu arko qof kaamirada hayo, kana microphone wato, wuu dareemay cunug yarka in la duubayo. Markaas wuxuu yiri, "Camo, maxaa sameynaysaa?" Si cabsida u dhahay, "Camo, maxaa sameynaysaa?" Markaas wuxuu dhahay, "Kaamira kaa duubaya, su-aalaa ku weydiiyey, sababto jaa-isaan ku siinaa." Wuxuu yiri, "Aabahey inta ku sugayna anaga, waxbaa iga duubay, aabba inta ku sugaya." Cunugii oo wiilkii la hadlayo markuu su-aasha ka jawaabay, wuxuu dhahay, "Aabaha waxaa kuu jiraa?" Markaas wuxuu dhahay, "Aabbo wuxuu aaday shaqa raadis, dukaamakaasoo shaqo soo weydiinayaa. Soo ani walaalkii," wuxuu dhahay, "inta fadhiiso ee nagu sug." Ana qalbiga axd ana waa calool jeecana, waxyaaba qaarkood waa dhibaan, fahantay? Kadib meeshuu fadhiistay, wiilka iyo cunugii ay wada fadhiyeen. Kadib oday wuxuu aaday shaqa raadis uu aaday. Soo odaygii asoo wiilkii la hadlay, ninkii kaamira ku socota, microphone la dul taagan, buu odayga xag ka soo baxay. Markaas wuxuu yidhi, "Aabahay waa kaasaa," buu dhahay. Yani cunuga ma og cabsiya ku jirta, anoo cunug wuxuu cabsanaya ma garanayo. Fa wuxuu orday, wuxuu odayga imaaday, "Maxaa duubee? Maxaa sameeya?" Ninka una galgala. Soo qofka maaragtay markuu culeys haysta, maaragtay, oo qof kale uu wax kala kulmo yar, xataa uma dul qaadan karo. Yacni culeyska inta ku haystay ama dhibka uu ku furfuraa. Marka ninkan kaamarada duubayay, ninkan shaqa raadis oo ahaa, duruufna waa iska haysatay, culeyskii haystay buu ku furfuray. "Maxay duube? Ilaahay kugu dhaariyay, kaamarada iga leexi. Maxay iga rabtaa? Maxay ilmahayga u duubay?" Adi si wuxuu u hadlay oo caloosha uu ka hadlayo oo qofka bini aadan uu dareemay ninkan culeys u haysto. Markaas wuxuu yiri, "Nabi Maxamed ku salli calayhi salaatu wasalaam, ku salli nabiga, ku salli nabiga, ku salli, ku salli calayhi salaatu wasalaam." Marka la dhahay nabiga ku salli, uu kusoo celceliyay, uu degay. Maasha Allah, qof iimaan loo. Marka hore wuu xanaaqsanaa. Soo markaas wuxuu yiri, "Maxaa yani, maxaa ii duubaysaa? Maxaa iga rabtaa?" uu dhahay. Markaas wuxuu dhahay, adi calooshu ka hadlay. Marka wuxuu dhahay, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa u xanaaqsan tahay? Maxaa yani ficilkaaga wuxuu zaa'id u yahay?" Ninka oo wax duubaya, wariyaha ane, yani waa nin bini-aadanimadiisa iyo dareenkiisa bini-aadanimo ay tuumaashtaa, sababta wuu dareemay yani xanaaqan iyo carada in wax ula soo galay, inay culeys ka taweyn xabadka, yani ham uu xambaarsan yahay, ham moogtahay. Ninka ragga markuu hami xambaarsan yahay, so waa wax adag, ma fahanto, mas-uuliyad fara badan uu dusha ku hayo. Wixii markuu hadla, marka yaa ila hadla, uu hadla, wuu furfurmay. Hadallada aan ka calool xumaado uu ka furfurmay. Marka waxaa kamid, wuxuu yiri, "Ciyaalkan ila socdo yiri, iyo ilmo kale guriga joogay iyo family aan leeyahay," yiri, "ana isugayaan," yiri, "waxa aniga keeno aa dabka lagu ridayo," yiri, "cid kale meel wax kama soo galayso," dhahay. Wuxuu dhahay, "Meel kastoo aan tago," yiri, "shaqo kama hel," yiri. "Sababta mataqaanaa?" yiri. "Calaashaan gacantan aniga aan ku dhashay," macnaha gacantuu naafa ka yahay, naafanimadana wuu ku dhashay. Wuxuu yiri, "Gacanta aniga aan ku dhashay darteeda baa," wuxuu yiri, "baa meel kasta shaqada aan tago baa liiga soo eriyaa," yiri, "iima naxariistaan," yiri, "ima caawiyaan," yiri, "bini aadanimo iima fiiriyaan," yiri, "aniga aabba ah," yiri, "ilmahaygu baahan," yiri, "ciyaalaan leeyahay," yiri, "family leeyahay," yiri, "waxa aniga keeni waxa ahan dabka laguma shubayo," buu yiri. Yacni cid iqaabeed qof kasta, wuxuu yiri, markay aragto gacanta saani eh ima rabto, way soo burisa. Sababta, wuxuu yiri, uma shaqeyn karo, cid lacag free igu sinaysan ma jirto, yiri. Kiraa layga rabaa, korontaa layga rabaa, ilmo iskoolkaa layga rabaa, quraac dugsiyaal, wax kasta oo ilmahaas ku baxay, waxay cabi lahayn iyo waxay xiran lahaayeen iyo waxay cuni lahaayeen iyo waxay baran lahaayeenba calayhi dhahay, aniga korkeyga ayuu dhahay. Anigana shaqo ma haystuu dhahay, maxaa sameeyaa buu yiri. Markastoo shaqo aan tago ay i fiiriyaan, intay gacanta iga fiiriyaan bay dhahaan, uu yiri, "Calaa tuul shaqo ma lahan." Isla markii waa isoo eriyaan, yiri. Markuu yiri, "Maxaa sameeyaa?" uu yiri, "Gacanteedana saan waayuu dhahay, sababto ma dhaqaaji karo," dhahay, ma dhaqaaji karo. Wuxuu yiri, "Deen, deen, deen farqaal igu dhigay," uu yiri, "inaan deenta iska bixiyo waxaa iga daran," yiri, "ciyaalkayga waxay baahida hayso, waxaa iga daran deenta la igu leeyahay oo maalin kasta la i weydiinayo," yiri. Hadda dadka deenta igu lahaa heer waxay gaarayaan oo yani ii handadaan. Fiir, yacni ninkan oo markaas la kulmaya, subxaan Allah, Ilaha usoo diraa dhihi kara aniga, ma fahantay? Maadaama ninkan faacal kheer yahay, su-aalahan dadka uu weydiiyo, laakiin dadka uu caawiyo. Wuxuu u hadlay kal iyo laab. Deen fara badan uu sheegay in lagu leeyahay, deen si looga suga, looga suga, looga suga, inay hadda xaaladiisa meel xun ee maraas uu sheegay, inuu ilmihiisa cunto u helin, kiradii, korontadii, biyihii, ilmihii cunto ana leer weydiinayo, oo maanta waa haddaa anigu eber aan noqdo, yiri, guriga dab lama shidiyo buu yiri. Yacni dhibaato adduunya ku hadlay. Yacni waxaan u arkaa in qof la imtixaamay, sababtoo ah ilmana u joogaan, gacan naafuu ka yahay, asaga bisan u dhaqdhaqaaqayo, yacni wax kaloo qabanayo ma lahan. Soo Carabtana way dhaqan adag yihiin zaaid, yacni inay yani iscaawiyaan, hooyadii aabaha ay wada shaqeeyaan. Annaga Soomaalida waa naqaanaa oo inta badan hooyadana soo koriyay, laakiin Carabta waxaa sameeyo yaqaanaan. Soo naagtaas hadday dhimanaysa, guriga joogay, yani ilmeed uma shaqo tagi karto, wax kastaba soo qaban karto, ninkina gacan naafa ka yahay. Anyway, Waa la caawiyey ninkan inuu ninkan uu la kulmo oo su-aashaas la weydiiyo. Yani wuxuu ku helay, maasha Allah, muxsiniin badan oo la kulmay, waa la qaabilay, wax walbaa laga bixiyey, kiradiyaa laga bixiyey. Yacni video kalaa jiro oo yani wax kasta loogu sameynayo. Kan waa markii uu hamigiisa ka hadlayay, isla markiiba video baa lasoo dhigay, intaasoo malaayiin oo muslimiin oo soo jawaabta. Ninkii deetaa laga bixiyey, wax kastaa loo falay. Yani videoga laga duubay marka hore uu ka xanaaqayay, sidii uu u malaynayay may noqonin, si ka duwanay noqotay. Marka qaarkood waxaan kheyr u arag shar u aragno baa kheyr loo noqday. Wuu sharaysanaya ninkan dultaagan cunugiisa su-aasha weydiinaya, wuu sharaysanaya, wuu dhibsanaya, wuu la dagaali rabay xataa. Laakiin marka dambe maxay u noqotay? Albaabkii kheyrka, albaabka uu ku dambixi lahaa farajka, albaabkii farajka u noqday ninkaas uu la kulmay cunugiisa uu duubay, uu la dagaali rabay. Mararka qaarkood waxyaaba kheyr noo ah, Ilaahay markuu albaab naga xiro, haddana Ilaahay albaab noo furaa. Ninkaas wuxuu ka imaaday asoo ham iyo qam buuxo buu ka imaaday, shaqo lasoo diiday, laakiin u imid albaabka irsaqa hortaagan oo soo galay. Subxaan Allah. So taas waa Ilaah wuxuu dhahay: "Isku naxariista, anigana waa idin naxariisanaya. Kuwa dhulka jooga isku naxariista, anigana koraan kaga naxariisanaya." So aa isku naxariisano. Videoga waxaa soo qaatay, yacni weli video kale waxaa jira oo looga farxinayo oo siduu noqon hadda aragtid. Ana xataa waa la farxay. Yacni marka hore uu soo xasuusanaa ficilka uu sameeyey iyo marka dambe wuxuu la kulmay. So marka aa isku naxariisano. Video wuxuu ku sheegaya inaa isku naxariisan ninkaas culeyska saarnaa, muslimiin kale oo aabihi hooyo, aabihiis hooyis dhalin baa hamiga iyo culeyskii ka qaaday. Ilaahay aan usoo diray. Ilaah hadduu albaab ka xiro, albaab wuu kuu furaa.